Munaasabad boqoran ayaa loo qabanayaa dufcaddii koowaad ee soo dhammaysata barashada cilmiga shareecada Islaamka ee madaarista Jamciyadda Albiri ee magaalada Hargeysa. Jamciyadda Biri oo ka shaqaysa arrimaha samafalka iyo weliba waxbarashada cilmiga shareecada Islaamka ee weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa soo saartay 30kii arday ee ugu horreeyey ee loo tababaro barashada cilmiga shareecada Islaamka, ku dhaqankiisa weliba sii fidintiisa. Munaasabad boqoran oo 30ka gabdhood lagu siinayo ayaa maanta munaasabad lagu qabtay hoolka markaska Safa ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadan boqoran lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadani furtay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixisay Sheekhad Samsam Sheekh Muuse Maxamed oo ah garwadeenka Jamciyadda Albiri ee ka shaqaysa horumarinta waxbarashada iyo weliba arrimaha samafalka. Waxay ammaan iyo duca u soo jeedisay 30ka gabdhood ee ka faa'iidaystay barashada cilmiga shareecada Islaamka. Waxay maamulku faahfaahin dheeraada ka bixisay horumarka ballaadhan ee ay ku tallaabsatay tan iyo markii la aasaasay Jamciyadda Albiri. Waxaana maamulka hadalladeedii ka mid ahaa:
Halka maanta laga rabaa waxa weeyaan facoodii oo lunsan ayaa la doonayaa inay iyagu maanta u noqdaan muraayad, iyagoo shareecadii wax ka bartay, maaragtay iltisaamaadkoodii iyo shareecadii iyagoo ka jawaabaya, ummaddu inay wax kaga dayato, xaafadahoodii fogfogaa inay la tagaan, macallimiinta inay caawiyaan, madaarista inay wax badan ka taraan, waxay soo barteen in laga arko oo xaafadii iyo tabacii macallimiintaba laga arko. Waxaa kaloon aada iyo aada u salaamayaa marti sharafka faraha badan ee halkan fadhiya, oo ay ka mid yihiin hablihii ku tabcayay si sanawi ah ama sanadkii hal mar lacagta ku bixinaya ee muxsiniinta aan ula baxnay, dumarkii muxsinaadka ahaa ee iyaguna ka qayb qaadanayay inay wax ku bixiyaan dadaalka iyo juhdiga maanta aynu arkayno, inkastoo intoodii badan ay maqan yihiin oo wax dibadda ku maqan iyo wax saaka cudurdaar lahaaba ay jiraan. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo tabacii aada nagula bixiseen, idinkana jasaakum Allah khayra jasaa. Sida runtii ah, waxaynu joognaa waa goob cilmi, waa goob farxadeed, waa goob innaga aada iyo aada agteenna aada ugu weyn, wax lagu farxo weeyaan, waxba kaga noqon maayo. Inanteennii Raxma ee cilmiga ka hadlaysay, Sheekh Maxamed Cali Biixi kelmadihiisii ayaa inagu filan. Aada iyo aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Jamciyatu Biri wa Tacaawun 9 sano, sanadkii 10aad bay imika maraysaa. Rixladaa la soo waday, rixladaa dacwiga ah ee intaa la soo waday, xaafadaha koorayaasha laga bilaabay, iyagoo markaasuun degay oo siigadaad yaabayso, oo boodhkaad yaabayso, oo darxumada taalla aad yaabayso, oon masaajid lahayn, oon madarisad lahayn, ayaa jamciyadda Ilaahay karsiiyey inay u kacaan. Maantana waa fadli Ilaahay, madarasad waliba waxay maraysaa intaasoo boqol bay maraysaa. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan. Waxay isu xilqaamay dumar bay ahaayeen, aan hay-ad ahayn, oo muxsiniintaa la sheegayo iyo inta ka howlgasha uun ah wixii ku baxaaya, oo dhabar adeygaa sameeyey, oon dowladi shaqo ku lahayn, oo aan hay-ado kale oo maalgeliya aanan shaqo ku lahayn. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa in maanta midhihii iyo raadkii macallimiinta caawin lahaa, guryahoodii kula noqon lahaa, in maanta aynu hayno. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqno ayaynu maanta arkaynaa. Jamciyaddu maanta waxay u duushay, haddana ay ka baxday inay noqoto munadamo ama ay ambareelo noqoto maraakiis fara badan, ama maraakiista maanta Hargeysa gobolkeena Maroodijeex ay soo wada harsadaan oo ay soo wada hoos galaan. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo arrinkaasina weeye sanadkii ugu dambeeyey. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba marti sharafka iyo ardayda maanta inoo qalinjabisay iyo culummada maanta ina soo qadarisay inoo timidba, iyo maamulaha guud ee hablaha shareecada ka baxayay, Sheekh Cabdifataax. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardaydii qiimaha badnaa ee maanta ka qalinjabiyey barashada cilmiga shareecada Islaamka ayaa intii munaasabaddu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ay ku soo qaateen gudaha macadkoogani.
Waxaan ka hadlayaa mowduuc aad iyo aad u muhiima oo ah Qur-aanka. Qur-aanka waayo waxaa maadooyin badan ayaanu baranay culimmada sharciga. Marka Qur-aanku waa meesha uu kasoo shidaal qaatay mawduucyada badan aynu baranay. Ugu horeyn haddaan qeexo, fasiro ama micneeyo Qur-aanka, Qur-aanku waa bilowga shay walba, waana dhammaadka shay walba. Waa midka hore uga xikaayoodeen cilmiyo badan oo ay hadda gaaladu heleen. Iyada oo ay sidaa tahay, waxaynu wada ogsoonnahay hilmaamidda, diididda, hor istaagga iyo hanashada waxaan isaga ahayn adeegsigiisa inaan laga helayn haba yaraatee hal shay. Hadal lagu hadaaquu ugu hiil sarreeyaa, isagaa hagoo habeeyada noloshee hadmoogaanina dadyahow. Qur-aanka waxa uu ugu sarreeyaa dhammaan culumta, bal ee waxa uu ka waramaa dhammaan waxay culumta sharciga ahi ka hadasho. Kumanaan iyo gu' ka hor ayuu Eebba qeexuu kaamilay dhammaantii. Hingaad buu ku safan yahay, micnihii ku saxan yahay, Sool iyo Sanaagiyo dhammaan dunida sadarogan. Ciddii cid ku dhiirato sugid iyo saxankeed taajirine saacan maante, bal sideenu qeexaa? Ma ogtahay Qur-aanka inuu yahay hormuudka nolosheenna? Ma ogtahay Qur-aanka inuu yahay dhaxalkii rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam? Ma ogtahay Qur-aanka oo laga soo horjeestaa inuu keenayo caaqib adduun iyo aakharaba? Dhaldhalaalka nolosha iyo farabadinta waxaan baaqi ku ahaanaynin waxay duraan oy waxyeeleeyaan qalbiga, waxay farabadiyaan luminta waqtiga, waxayna dadka ilowsiiyaan xusida Allah. Qur-aanka waa daawada qof walba, waana nasiyaha iyo xasiliyaha qalbiga, waana halka dhib walba. Qur-aanka waa macalinka ugu qiimaha badan ee casrigeena. Waxa uu dadka faraa wanaagga, xumaantana waa uu ka reebaa. Intaas oo ah xasuusin nafteyda iyo nafihiinaba aan xasuusinayo nimcada Alle ee dahsoon. Waxaan hadda gudagali doonaa tixdayda, tixdan oo la magac baxday Dawgii Hanuunka. Dunidani qaloocdee hurdada dadan ku naalootay, een hayndad iyo kacdiyo hadal diraasaysan, een hubin waxay doonaysee kula cidoodaysaa. Daawadiya waan hayaa waxaad ku dooqmayso, daayinkiina uumaana yidhi diintu waa qowle, waa ficil ama waa ficil la mariyo durugsanoo waanse dooranaye. Waxaan ku doodaa kalmad Eebba noo diraye. Ninka maanta diideerogay hawl kale ka doorta, waxaan ugu dardaarmaa Qur-aan waa ka dawacane. Wuxuu kuu dardaarmaa jannada, wuxuu kuu dalaalimeeyaa janne. Meeshuu Qur-aan yaallo dah kama sarrayn doono. Gacan qabasho deeq badan ayuu kula diraasayne. Wixii maanta dunyaha wuu kula dariiq yeeliye, qiyaamo halkaa dooratuu daabad kuu saariye. Haddaad maanta dunidani dhigatood isaga daadihiiso, diiftiya wuxuu kaaragaa waxay duni keentee. Meeshuu Qur-aan yaallo dah kama sarrayn doono. Khayr male dunidani maantiyo kolunbuu daadqaadiye, kolka lay dadeen maalinkaas darajo waayo. Miyuu dooq ani ila dhigmaa? Waata ii darane. Miyaan anigu dooran karaa meesha ii dane? E miyaan jannada dacalkeeda degi daa'ima ka yeele? Meeshuu Qur-aan yaallo dah kama sarrayn doono. Rabbi baana tusay dawga uu naga daryeelaye, daaha iyo suurado kaluu noo diroonu baranaaye. Kuwa weli qafladu dejisay isaga diidan, waxaan ugu dardaarmaa jannuu kuu dalaalimaye. Meeshuu Qur-aan yaalo dah kama sarrayn doono. Lama sheegadii haalka uu kaa durayaaye. Haddaad maanta doqonnimo tiri beriba waa dayre. Adoon cawriyiin damacaaga oo baahi kula darsin, kala dood ninkay kugu qasba hadalku waa dayne. Haddaad maanta daahdoonad baran wixii kuu danee, danta aad u socotaa yarayd mana dareensanide. Meeshuu Qur-aan yaalo dah kama sarrayn doono.
Golo waxaa la keenaa xaajaad gufaysanoo aan guda dalooline, garta aan idiin wado galka aan ka saare, bulshayahayma nabadba. Marka ugu horeysa waxay mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala iskuukaan keenay goobta bilan ee boqoran. Mar labaad waxaan idinku salaamayaa. Mar labaad waxay mahad u sugnaatay dhammaan maamulka iyo macalimiinta Jamiica Albira Walkhayriya. Mahadka bacad, waxaan idinku salaamayaa salaan ka qiimo badan malabka, ka dheer buuraha, kana qaalinsan dheemanka. Waasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacad, mowduucaygu waxa uu la magac baxay "Waa maxay xijaabku?" Xijaabku waa hugeena, waana ayad Allah subxaana wa tacaala oo ku galadaystay dumarka muslimiintii si ay uga duwanaadaan dumarada kale ee aan muslimka ahayn. Gabadhba gabadhay ka xijaab qurux badan tahay ayay ka qurux badan tahay kana tahay boqorada haweenkeeda. Xigmad Soomaaliyaad baa waxay tiraahdaa: gabadh kasta oo qurux badan waxay raaligelisaa aragga, balse gabadh kasta oo xijaabani waxay raaligelisaa qalbiga.
Haddaba waa maxay sababta ay dumarka muslimiintii ay uga sarreeyaan dumarada kale? Waayo, dumarka muslimiintii ma aha sida dadadka kale ay markasta u dheersadaan xijaabka. Xijaabku waa aayad Allah subxaana wa tacaala uu qur-aankiisa inuugu sheegay, inuuguna soo dhiibay xabiibkeenii suubanaa, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddaba waa maxay sababta uu dheemanku uga qaalisan yahay dhagaxa? Dhagaxa mar walba waa la arkaa, balse dheemanka mar walba lama arko. Sidaa ayaa ay gabadh kasta oo muslimadii uga qaalisan tahay gabadh aan muslimad ahayn ee aan xijaabka sidanin. Oo waa kii abwaan Soomaaliyeed lahaa: "Isdabool xariir yahay, naftayda isdaba qabo, xilka sharaftu yuu numin, xaasid yuu kula tegin, yaan lagugun xumaatiyo maxishooto weeyaan." Oo waa kii xigmad kale kasii qurux badan lahayd: "Gabadh yahay dushaada asturan darajo weeyaane, oogadii dayacnayd waxaa ku dhacay dakharo waaweyne. Dariiqyada intaad mari lahayd adigoo doorsoon, noqo dahab sidii dunidu u wada hilaacday. Ha noqon digada xoolaha iyo walxaha la doodsiiyey. Rajadu guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa."
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق الخلق فأبدعه، وسن السنة وسن الدين وشرعه، وشرف العلم وأهله. سبحان من مدح كتابه بكتابه وجعل له الدليل إلى معرفته والطريق إلى ثوابه، وصدر فيه من الآيات ما أعجز عن خلقه. والصلاة والسلام على خير الورى وخير من سار على الثرى، العلم المعلم الأول نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين جعلهم الله الوسيلة إلى رضوانه. أيها الحفل الكريم، إنه من دواعي سروري أن أقف أمامكم اليوم لألقي تحية معطرة وإلى أحلى باقات الشكر إلى والدي الحبيبين وإلى مدرستي الغالية ومعلمين ومعلمة الذين كانوا كنوز الدنيا بعلمهن. يقولون إن بناء العقول أصعب من بناء البيوت، فقد كنتم خير بناء لها، فقد بنيتم عقولا كثيرا وأرشدتهما إلى معالم العلم والصدق والأمانة، وأعطيتنا إلى مفاتح الثقة. وكل عبارات الشكر والامتنان لا يمكن أن تعبر مدى تقديرنا واحترامنا لكم، فجزاكم الله بالعفو والعافية والفردوس الأعلى. ولن أنسى أن أشكر على جمعية البر والتعاون النسائية اللواتي كن سببا في تعليمنا وفرحتنا اليوم، فجزاكم الله عنا خير الجزاء. وقد جاء في السنة بيان الفضل العلم وأنه من أعظم القربات وأقصر الطريق إلى الجنة. يقول عليه الصلاة والسلام: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. وقد اهتم الإسلام أيضا اهتماما كبيرا على فضل العلم الشريعة الإسلامية، وفيه يزول الجهل والضلال والابتعاد عن الحق. فنسأل الله أن يعلمنا علما يكون وسيلة إلى رضوانه إلى يوم الدين.
الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Aan maanta noogu rumowday riyo aan ku riyoonay 3 sano ka hor, taas oo ugu dambeyntii maanta ay halkan ku wada farxayaan waalid, arday, macalimiin iyo jamciyaduba si guud. Safarka waxbarasho waa mid aad u dheer buu ahaa, xilli adag iyo hami fogna ay ahayd. Sahayda keliya ee aanu kaga soo gudubnay ayaa ahayd yididiilada nagu jirtay iyo sabarka aan u sabarnay muddadaa dheer.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahan uu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo Sheekh Xuseen Maxamed Nuur Al Xuseyni iyo marti sharaf macallimiin aan la soo koobi karin ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey qalinjabinta dufcadda koowaad ee baratay cilmiga shareecada Islaamka. Ardaydan qiimaha badan ayay ku dhiirigeliyeen faa'iidada ku jirta barashada ku dhaqanka cilmiga shareecada Islaamka. Waxay sidoo kale ammaan iyo duca u soo jeediyeen maamulka jamciyadda Albiri iyo macallimiintii ardaydan ee soo bartay cilmiga shareecada Islaamka.
Hawshan halka aynu ku haynaa watacaawanu cala albiri waataqwa ayay ka hoos farcamaysaa. Waxaa la isku kaashaday oo haweenkaasi barakaysan ay Ilaahay u diray kuna ilhaamiyey in ay hawshaasi weyn ay qabtaan oo aana innaga arkayn. Waxaan Ilaahay ka baryayaa camalkaasi ay bilaabeen ay wadaan ilaa qiyaami saaca inuu sidaasii ahaado, mid weligiiba sii jira inuu noqdo. Waxaynu ognahay awqaaftii saxaabada barhkood ay sameeyeen Madiina ilaa iyo saacaddan hadda aynu joogno in la munaaficaadsado. Waxaaba ka mid ah Sayid Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu tacaala canhu ardaah. Awqaaftiisii tan iyo maantadan aynu joogno ayay shaqaynaysaa oo midhodhal tahay. Sidaas ayay faa'iidada intaa la eg bay leedahay. Waxaa ka mid ah Jaamicu Alazhar amba Jaamicat Alazhar, qaybta jiifka inamada waxaa samaysay oo ku tabarucday haweenay muslimada, Asheekh Maxamed Alghazaali, oo ka mid ahaa culimmadii ka baxday Jaamicu Alazhar, culimmadii waaweynayd ahayd. Wuxuu yidhi: "Nasiib darro, lama yaqaan," buu yidhi, "gabadhaa magaceedii, laakiin maxaynu uga baahannahay?" buu yidhi. "Ilaahay baa yaqaane, Ilaahay baa magaceeda garanaya, Ilaahay bay u sajilan tahay, Ilaahay bay u qoran tahay." Iyadu muraadkeedii way gaadhay, faa'iidadeediina ilaa iyo wakhtigaa hadda aynu joogno ayay shaqaynaysaa. Waxaa ka mid ahayd madrasad ay haweenay muslimad ah oo Hindiyad ah oo Hindiya joogtay ay ka samaysay magaalada Makkatul Mukarama, oo Madrasatu Salawtiya la odhan jiray, oo aad iyo aad u shaqaysay oo culummo fara badan aad iyo aad caalamka Islaamka u soo saartay, oo ay culimmada ugu waaweyn Hindiya intay ka keento Hindiya, oo muxadisiin leh oo fuqaha leh oo wax walba leh oo luqawiyiin leh, ayay iyadu bixin jirtay oo keeni jirtay madrasadda iyada ah ee ku taallay Makkatul Mukarama. Madrasadaas iyada qudheedu way soo dhowaatay inay jirtona hadda waan filayaa. Sidaasay haweenku u ahaayeen kuwo camalka khayriga u diran goorya ayaan. Haweenku sidaa waxay ahaayeen kuwii raggii waaweynaa ee muslimiinta waxtaray soo saaray. Waxaaba ka mid ah Shaafici, Ummu Shaafici. Imaamu Shaafici agoon buu ahaa. Hooyadiibaa Shaafici aad maqasheen halka uu cilmi iyo aqoon ka gaadhay, hooyadiibaa sabab u ahayd. Axmed ibn Xambal baa ka mid ahaa, Maalik, Imaam Maalik baa ka mid ahaa, Cabdullaahi ibnulmubaarak baa ka mid ahaa, Alimaamu Sufyaan Athawri baa ka mid ahaa. Ragga aad maqasheen ee jibaasha ah ee muslimiintu ay ku dhaataan, raggaasi waxa soo saaray hooyooyinkood baa, min xasanaati ummahaatihim, hooyooyinkood xasanaadkoodii wey. Waxaan ku soo koobayaa, run ahaantii camal wanaagsan baa halkan ka socda oo u baahan in la taageero, oo u baahan inta tani in laga sii hormariyo, u baahan in la iskarabtaag loo sameeyo u baahan. Hablahaas maanta lagu guulaystay iyaga ayaa goordhow degaanadii iyo dhulkii ay ka yimaadeen iyaga ayaa anfici doona, iyaga ayaa waxbari doona.
Oo lagaga nasan doonaa insha Allahu tacaala.
Bismillaahi waa kow xaqaa lagu bilaabaaye, bilan hooyaday iyo hablii jiidhka laga beeray, baxsantii Alluhu ii qoray ee Qaadiri ugu beegay, bukaan iyo walaashaydii aan baahi igu dhaafin iyo boqorad weeyaan haween bilis dhammaanteede. Bakhayl siraya, gaalbala qaba iyo beenta jilayaasha ayaa bi'iyey biligay haweenbari lahaayeene, baabuur in lagu soo sawiro amase boorsooyin oo baararka iyo khamrada lagu dul oo baararka iyo khamrada lagu oo miiska baarka iyo khamrada lagu dulbaasheeyo sida biidhiqaatu u galay kuma bannaanayn. Waa 10kii baydee hordhac ahaa ee waxtarka dumarka, iyadoo af Soomaaliya waxaa aad khabiir ugu ah Sheekh Maxamed Cali Biixo, waxna idinka sheegay, waxse yar oo kooban baan ka sheegi doonaa. Nebi Muuse goortii biyaha lagu dulbiimeeyey, Fircoonkii baqaal laga qabee wada biraynayay, balqabsoo bilcaantuu qabaa bixisay waagaase calayhi salaam. Bashiirkiiyo nadiirkii waxyiga boqorku soo siiyey, bog haween ayaa laga unkay iyo beerkii Aamine ee baadiye markii loo waday ee lala boqoolayay barashada afkii Carabiga ee khayrka lagu baahshay iyo dhaqankii reer Bani Sacdee joogay berigaasi, haweenkaa rasuulkii bilaa soo barbaarsaday calayhi salaatu wasalaam. Ballankii Ilaahay markii nebigu ballankii Ilaahay markii malagu soo booqday, markuu malagu soo booqday, goortuu cabaar yaro baqay uu barada soo gaadhay, Khadiija buddhigihii ahayd badhidhigiisii ee halkaa qaybtaasaynu kaga baxaynaa. Qaybta ragga, maadaama raggiina dee wax ka joogaan, waxaynu u tilmaami doonaa in yaroo koobanoo ah aynu xilkoodana yaro taabanayno. Markaa wuxuu halkaasina ka bilaabmayo, marka qaybtaa dambe ee ragga la hadlaysa waxay ka bilaabmaysay: maantana iminkana barbaartii kacdaan baaqu dirayaaye, maantana barbaartii kacdaan baaq u dirayaaye, goortay bintadu dhalato ee lagu bushaareeyo inay tahay bahdii Xaawa oo bilicna loo raadsho, uu barbaarinteedii nin sugay barako weyn qaatay oon wiilka laysbaal eryeyn geliya buuggeenna. Iyadoo baftada loo xidhay, baftada waa maradan cad, iyadoo baftada loo xidhay ee iskuullada lagu tago markaa iyo rawadooyinkiyo, iyadoo baftada loo xidho rawadada u booda habarteed haddii laga bursho laga bannaan qaadsho, baroor iyo basiiro hantiyo ba iyo eedaadee, inaan hooyadeed cidi bedelin geliya buuggeenna. Bare iyo ancaam iyo markay bogotay Yaasiinka ay xijaabka loo doorbido iyo buudhka ku adkaato ee ay nafta ee ay dharkaagii badnaa badi u feerayso, biyo iyo anfaaciba kolkay dhigaysa baashaada, duca badan, ballamo joogto ah, boorin iyo dhiirin, waxay saqara kaga baaqsan layd geliya buuggeenna. Waxay saqara kaga baaqsan layd geliya buuggeenna. Hadday baarka sare feedhato oy baqaro weelayso ama ay baraarka iyo adhyaha bixisa gaadiidka, barbaargee badqaba laysu xulo geliya buuggeenna. Taana halkaasaan ku dhaafaya, way dheer tahay intaasina. Waxaan u gudbi doonaa qayb digniina, qaybtii digniinta, waxyaabihii aan haweenka uga digayey. Iminka waxyaabaha waaweyn ee inagu soo kordhay waxaa ka mid ah aroosyada oo habluhu siday u xijaaban inay ducada u qabaan ay diinta u akhriyayaan ayuunbaa la odhanayaa waa la meherinayaayoo marka hore masaajidkii meelahaasaa lagu soo meheriyaa, kitaabka lagu soo meheriyaa. Laakiin nasiib darra waxay dhacdaa marka la soo gelbinayo oo aad moodid in kiniisadda laga soo gelbinayo, maryo cadcad oo qaawan oo qaab daran ayaa loo soo geliyaa. Xataa oo idinka arko ciddiyaha ciddiyo kale loo geliyaayo, timaha tima loogu xidhaayo, masiibo oo dhan. Halkaasun waxaad moodaysaa inantii tii kitaabka lagu meheriyeyba inaan ahayn in baybalka lagu meheriyey ayaad moodaysaa. Halkaa markaa digniintaasi halkaasi ka bilaabmaysaa. Wuxuu ka bilaabmayaa markaa qaybtaasina aroosyadan bardaankii ka lumay lagu binaynayey ee marada baadarigu tole laga bidhaan qaatay ee bigilka loo tumay, intoo baar lala aaday batarka iyo ciyaarta iyo habeen la isla baashaalay.
Botarka iyo ciyaartiiyo habeen la isla baashaalay, indhabaadad lagu soo xidhay iyo madaxa loo buulay, cidyaha biraha lagu guray eed bahalka moodayso, beer maqariyahaa soo noqdee lagu balweynayo, marka kamaradaha loo bandhigo biidku la ordaayo, bigjarada lasoo duubayeen cidina baandhaynin, bu'da YouTube-kay dhigaan duul balaysan iyo bilaash waxaa ku daawada sakhiif baahidood qabay. Basarxumada maal loo huroo faanka lagu beeray, basarxumada maal loo huray oo faanka lagu beegay, beesada lugooyada dhashee lagu baxdoobayo inay bohoshii naareed shiteen duulkii bixinayay guryuhuna ka baabi'i karaan. Geliya buuggeenna. Gabagabada gabayga wuxuu odhanayaa: gabayga mudda igu dambaysay oo sikadiisaa laygu yeedhay. Wuxuu odhanayaa: anigoo biyo iyo dhiiga, anigagan Xuseena idinla hadlaya, anigoo biyo dhiiga oo jiifo badankooda iyo maanta oon baayiroon booska ka caddaaday, waxa baadidaydii ku maqan beesha Xaawale. Axmedow, nimaan dumar u bixin buugga laga waayo waa noo baliidnimo inaan been ku dhaqannaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Cilmigu waa aasaaska ummadda. Sidaa darteed oo kale uma hooyada amba mar'ada amba haweeneyduna waa aasaaska mujtamaca islaamiga ah. Taariikhda muslimiintu ay soo mareen, guulaha iyo sharafta u qoran waxa gaadhsiiyey waxay ahaayeen dumar. Walidaalika si awgeed buu sheekhiinii sheekh inaga horreeyey, sheekhu wuxuu si fiican noogu sheegay culimmadii muslimiinta ee baalka dahabiga ku qoran inay hooyooyin ka dambeeyeen. Walidaalika Imaam Thawri raximah Allahu tacaala raxmatan waasica, waxaa la sheegay Thawri wuxuu kula baxay hooyadiiba waxay ku tiri: "Sufyaanow, waxaan ka aqaanaa cilmi, haye anna waxaad cuntadiiga aqoon iga sug." Markaa waxay samayn jirtay, dharkay soo duri jirtay reeraha: "Maxaa dhar idinka dildilaacay? Maxaa idinka maqan maanta? Maxaa aan idiin tole?" Deedna lacagteeda ka soo qaadatay Imaam Thawri ayay ku behelin jirtay markaa wax ku soo baro. Markaasuu wuxuu noqday Imaam Thawri ninka caalimka ee cid kastaba garanayso. Waxaa soo saarta waayo waa hooyada. Markaas intaas marka hay-adda ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan tahniyad u darayaa ardayda oo maanta annaguna waa idinla faraxsannahay. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahi subxaana wa tacaala cilmiga idin baray aad barateen ha idinku anfaco. Oo siyo gaaban oo laba beyta amba laba kelmadood aan idin dhaho, inaad cilmigaas sii wadaan. Yacni cilmigu, Imaam Shaafici markuu warramayey wuxuu yidhi waa marka dharafta ku soo dhacdid, dhabta lagugu qabtay ilaa intaad luxudka gelaysid inta ugu dhaxayso waa inaad cilmi wadaa. Markaas cilmi waanaad ku jirtaa, yacni waan jooji cilmiga waa la dhameey ma jirto. Markasta masale barta, sheekh wuxuu leeyahay Imaam Shaafici, waxaan isku arkaa markastaba jahligayga iyo waxbay sii siyaadeen, war nintana majaahil baad ka ahayd. Markayna cilmiga ku dadaashaan kaasuu le. Markaa ragga gebiyi waa kii lahaa: "Alcilmu sayduhu waqayid suyuudaka bilxibaali waathiqi, ومن الحماقة أن تصيد غزالة وتتركها بين الخلائق وهي طالقة أما هي طالقة." Wuxuu yidhi cilmigu waa ugaadhsiga iyo leeshanis maanta eryanaysid aad soo qabanaysid. Marka wuxuu yidhi cilmigaaguna waa ugaadhsiya. Ugaadha maxaan ku dabraa? Wuxuu yidhi waa kitaabada. Waxaa maxay inaad wax qortid, aad diiwaangelisid masalooyinkii maanta kugu cusubna meel ku qoratid. Haye, wuxuu doqonnimada waxaa ka mid inaad garanuug soo ugaadhatid. Garanuugta bahadhi badan oo dirqi laguma qaban karo. Maxaad markaad qabato waxaa laga inay si kaa celiso. Deedna bahasha maanta kusoo rafadada sii daysa, maanta xadhigga suuqa inta keentid, maanta garanuug waan soo qabsada, balayareega halkan ha boodboodee, suuqa kusii daysid, shanta fagax bay dhigaysaa. Marka waxaan leeyahay cilmiga sii wada. Cilmigu yacni dadka isaga idinka duwaya, yacni marka inaad cilmiga kusii dadaashaan ood maxay cilmigii inaad sii faafisaan, adiguna dowrka qaadataan oo aad isku daydaan inaad maxaan ku rahdaa idinkuna waxaad dhigateen sii faafisaan, siduu idinku barakoobo, waxna sii siyaadsataan.
Qofku marka uu dadaalo oo uu arko aharkiisii horyaala, runtii waa shay cadiima. Macallinuun baana arrintaa dareemi karaya. Intaa kabacdi Waxaan leeyahay ardayda, waad dadaasheen, waad beerateen, waanaad goosateen. Ilaahay subxaana watacaala ee cilmiga aad barateen waaba cilmi naafica. Ilahay subxana wataala ha idinku anfaco oo Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhigo kii aad camalkiisina la timaadaan biidni illahi alkariim. Waxaan ardayda leeyahay, waxaad maaragtay aad cagta saarteen marxalad dheer oo ah dalabulcilmi. Runtii waa rixlo aada u dheer, shaaqna ah, kuma goglana wuru ubuxiyo iyo maaragtay soo dhoweyn, laakiinse waxay u baahan tahay inaad dadaashid. Mar kasta oo aad meel gaadhidna waxaad arkaysaa midhaha, markaas kabacdi ayaad sii jeclaanaysaa, aad sii soconaysaa. Waxaan leeyahay waxaad korteen maraaxisha marxaladii ugu adkayd baan odhan karaa, oo ah in qofku uu dhex galo, bilaabana kana baxo baysikalkii hoose. Laakiin runtii waxaan leeyahay waxa idiin hadhay meel dheer. Wabidaat marka aan hablo ka hadlayo, dhallinyaro ah oo welibana ah hooyooyinkii beritoole, waxa weeyaan horta farxad gaara ayay ii tahay, waayo waxaan ogahay hooyooyinkan inay yihiin murabbiyaadkii jiilka beritoole biidni illaahi tacaala. Hadday tahay iyadu hooyo ay dee awlaadeeda tarbiyadaynayso, hadday tahay macalimad iyo wax kastoo calashaan tarbiya la xidhiidha, waxaa asal u ah hooyada, iyadoo aanu aabbuhu meesha ka maqnayn. Hooyadu marka ay tahay hooyo waxbaratay, welibana markaan ka hadlayo culumta shareecada oo ah dee fadli culumta ka ugu fadliga badan leh oo ah maanta kaynugu fadhino, hooyadu marka ay baratay waxay korin kartaa ilmo naafica, ilmo caqiide ahaan saxiix, caqiidadu saxan tahay oo ka maran inxiraaf iyo maanta adduunka waxa ka jira waynu ognahay lunaanta faraha badan leh ee maanta ka jirta. Wuxuun baan aaminsanahay markaan ku hadlo xagga aan calashaan tarbiyad ahaan anigoo eegaya, waxaan aaminsanahay maanta ilmo saxa waxaad tarbiyadayn karta bacda towfiiq illaah subxaana wa tacaala ee hooyo waxbaratay. Weliba markaan leeyahay waxbaratay, hooyo cilmiga sharciga u dhuundaloosha, waayo hooyadaas waxay awood u leedahay markay Ilaahay tala saarata kabacdi inay soo saarto muslim wanaagsan, muslim naajix ah labada daaroodba. Wuu ka fiican yahay inaad korisid ilmo dhakhtara soo saartid oon laakiin caqiidadiisu saxnayn, amba markuu rabo inuu qaliin galo amba wax sameeyo aan Ilaahay tala saaranayn, Ilaahay soo baryaynin, awoodda Ilaahay isku xidhaynin, iyo marka aad korisid ilmo dhakhtara wamaca daalik Ilaahay ku xidhan oo Ilaahay lasoo tashanaya, lasoo istikhaaraysanaya, kabacdi camaliyadiisaa ku gelaya.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay shantii arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay 30-kan arday ee maanta dhammaysatay barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Sidoo kale dhammaan 30-kii arday ee soo dhammaystay aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka ayaa maamulku ku maamusay shahaadooyin iyo weliba hadiyado aad u qiimo badan. Sidoo kale ardaydii qiimaha badnaa ee maanta ka qalinjabiya barashada cilmiga shareecada Islaamka ayaa sidoo kale maamuusay dhammaan macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Waxay sidoo kale si gaara u maamuuseen mas-uulka sare ee jamciyadda Albiri, waxaana ku maamusay shahaadooyin iyo weliba hadiyado aad u qiimo sarreeya. Jamciyadda Albiri ayaa dhowaan soo kordhisay barashada cilmiga shareecada Islaamka, iyadoo hore uga shaqayn jirtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee weliba arrimaha samafalka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goobaan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.